Weyto waxaa ka dhacay rabsho fara badan. Maalin walbana rabsho inay goluhu ka dhacdo sax maaha. Qofka xildhibaanka ra'yi waa yeelan karaa, ra'yigiisa in uu dhib ka soo gaaro ma aha, sida uu tilmaamayo qodobka 70aad farqadiisa koowaad. War haddii meeshaan kalxawaaji lala soo galay, war haddii meeshaan maqasyo lala soo galay, war haddii maanta aan caagado isla dhacayno, maxaa la sugayaa? Ma in bistoolad inta lala soo galo? Waaba la ii sheegay maalin dhaweyta nin xildhibaan wuxuu ii sheegay nin kaloo xildhibaan oo bistoolad wato inuu ku arko golaha. Marka ma in la ishuudgareeyo istooganna maa la sugaya horta, guddoomiyow Sheekh Aadanow? In adeerowna kala arrintaas iyadaa waxaan rabaa, guddoomiye, in aadan odaytinimadaada aad maalin walba ku saamaxaysa inta meel iska dhigtid xeeroosaadka aad dadka marsiiso.
Xildhibaane, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Aadaad ku mahadsan tahay. Daraad waana ka hadalnay, waana laga heshiiyey dhibkii dhacay. Waxaan u caddaynay golaha hortooda in sulux iyo waanwaan dambe laga galaynin, heer hoosaadka loogu dhaqmi doono. Golaha hortooda waa ku caddaynay. Marka had ajandaha iska wada taas ha u noqonin, hadda waa laga daaweytii dhacday, laakiin midda soo socota sharciga lagu kala bixi doono haddii aan la idmo.
Middii maanta dhacday dhacayna ilaa maalintaad noo